Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo kusii qulqulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli lagu wado in berrito uu ka furmo magaalada Muqdisho shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweyne Axmed Madoobe oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho iyo ujeedka safarka uu u tegay magaalada Muqdisho oo uu ka warbixiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka furmayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku calaacalay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kana dalbaday in uu xal waara u raadiyo khilaafka ka dhashay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay diidan tahay beesha Galmaax oo ballan uu uga baxay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya daawadayaal, shir u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa madaxda maamulada isugu yeeray Madaxweyne Xasan, waxaana looga arrinsanayaa arrimo dhowr ah, iyadoona madaxweynaha ugu horreeyey ee ka qaybgelayo shirkaasi uu noqday Madaxweyne Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha wafdi isugu jiro xildhibaano iyo wasiiro oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaana ka hadlay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeelanayaan caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta labada dhinac ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, dadaalada la dagaalanka Al-Shabaab, abaaraha iyo arrimo kale oo hortabin u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in ay si weyn ugu diyaargarowday dowladda federaalka soo dhoweynta dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo wufuudda oo lagu wado in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho.
Waxaan annagoo guddi wasiirro iyo xildhibaano isugu jira halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo u yimid shirka madasha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka dhici doonta labada maalmood oo soo socota, 11-ka iyo 12-ka. Madaxweynaha runtii waa isagaa usoo horreeyey wufuuddii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, si sharaf leh ayaana loo soo dhoweeyey. Madaxweyne, soo dhowow. Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaad aan halkan kugu soo dhoweyno adigoo u yimid bilaabayna madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee ka dhacaya berri iyo saa dambe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayno dadka Soomaaliyeedna ay aada u dhowrayaan natiijo wax ku ool ah iyo muwaafaqo inuu ku dhammaado.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si kooban warbaahinta uga hadlay shirka uu ka qaybgelayo ayaa marka hore u mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee garoonka Aadan Cadde ugu sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jiro xildhibaano iyo wasiiro. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga dalka iyo sidii shacabka Soomaaliyeed iyo heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroobi lahaayeen isku tashi amni si xal looga gaaro dhibaatada amniga Soomaaliya.
Soo dhoweyntiina iyo qaabilada aad maanta xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiiradaba soo dhoweynta aad noogu samayseen magaalada Muqdisho garoonka, aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo kii ugu soo horreeyey iyadoo shir uu ka dhacayo. Waxaa ugu muhiimsan ee shirkaasi kow, laba, saddex, afarna ugu horeynaya tahay arrinta amniga iyo tallaabooyinka maanta reer Beledweyne iyo reer Cadaadi iyo ay qaadayaan in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo.
Aan isku tashi samayno bal Shabaab iyo go'aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanaan lahayn hadda uun dadku hay sabaabulaan oo noola qori qaado, bal intii wixii la habeeyo dagaalkaas iyo sidii aan ujeedadiisa u gaari lahayn. Saaxiibada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka kulmi doonana, waxa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladda maanta waddanku ku jiro sidaan uga gudbi lahayn in la gaadho oo aan isku tashanno. Qof walbo hadle wuxuu leeyahay Soomaalidu iyadoo ha isku tashato. Isku tashigeenu wuxuu ku inaan inagu go'aan gaadhno, inagu wax qabsanno, ciddii waxaynala qabanaysa markaas waxnala qaban kartaa. Markaa wasiirra, aad baad u mahadsantihiin. Shaqo badan baa idiin taal maantana, waa daalaysaane, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Shaqadaasna muhiimadda shirkayagu waa inaan isweydiinno dee bal fadhigiina laga kaco, taagtaag badanna ma jira ee waddankan horey loo riixo, shaqo xoog lana la qabtay.
Madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada ayaa iyaguna imanaya magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha Hirshabeelle isaguna xilli dhoweyd lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaana ku soo aaday iyadoo madmadow uu ka dhex jiro qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana qaar ka mid ah madaxda maamulada ay dhaliilsan yihiin qaabka uu ku bilowday maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan shaqada hortaalo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii Shariifka uu u soo dhexgeli lahaa khilaafka ka dhashay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ee loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale, iyadoo magacaabistiisa ay ka hor yimaadeen odayaasha beesha Galmaax oo ka tirsan beelweynaha Abgaal. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Shariifka oo isla beesha Abgaal ka soo jeedo in uu arrintaasi xalkeeda raadiyo si uu u kala dhexgalo isaga iyo odayaasha beesha Galmaax, maadaama odayaasha beesha Galmaax ay ku andacoonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan uga baxay, kaasi oo horey uga ballan qaaday in iyaga qof ka tirsan uu siin doono xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse ballantaasi uusan tixgelinin oo uu u soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale oo ka soo jeedo beesha Daa'uud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale ka codsaday Shariif Sheekh Axmed in uu ka hortago isbahaysiyo mucaaradeed oo ay abaabulayaan Xasan Cali Khayre iyo xubno hore uga wada tirsanaa golihii Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Shariifka oo xisbigiisa Himilo Qaran boosas wanaagsan aan laga siinin dowladda cusub marka laga reebo dhowr jagooyin oo liitaan, sida wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo Ilyaas Xasan Cali loo magacaabay. Warar kale ayaa sheegayaa in Xasan Sheekh uu helay macluumaad hoose oo sheegayo in dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin reer Muqdisho ay abaabulayaan mucaarad xoog leh oo dowladdiisa lagu yahay, sidaasi awgeedna uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed kala shaqaynayo fashilinta qorshahaasi. Lama ogo sida Sheekh Shariif uu ula shaqayn doono Xasan Sheekh Maxamuud oo ku casuumi waayey wadatashiyadii la filayay in dowladda cusub ay samayso, maadaama ay isku agdhowaayeen xilligii dagaalka ay la gelayeen Farmaajo. Akhbaaraadka la helayo kulanka ka dhacay Muqdisho ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamayaa in loo ballamay kulamo kale inay yeeshaan si bal calaacalka Xasan Sheekh Maxamuud xalkeeda uu u raadiyo Shariifka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.